Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena wareysyada gaarka. Barnaamijka waxaa marti igu ah Caaisha Axmed Xasan oo ah qoraaga buugga Xidigaha Nafteyda. Buuggan waa buug qiimo badan oo wax badan oo horumara ku aadan looga hadlayo, waana buug ay qortay in muddahan ay ka shaqeynaysay gabadhan idin muuqanaysa ee Caaisha Axmed Xasan. Waxaan rabaa inaan buuggan kala sheekaysto wax badan oo ku aadan iyo xogo badan oo ku saabsan buuggan inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamijkeena. Marka hore aan soo dhaweeyo martida barnaamijkeyga. Caaisha, soo dhawo. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka wareysada gaarka ee Bila TV.
Waa ku dhawaha, waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay inaa barnaamijkan ligu casuumo, waana ku mahadsantihiin.
Waayahay, dhowaan waxaad shaacinaysaa oo aada soo bandhigi doontaa buugga Xidigaha Nafteyda. Bal horta marka hore buugga intaan u gudagelin, waa tuma Caaisha?
Caaisha waa gabar dhalinyaro ah oo hal abuurad ah, aqoon-yahanad Soomaaliyeed, jaamacadda Soomaaliya mid kamid ah ka baxday, waxaana bartay kuliyadda caafimaadka, public health. Caaisha Muqdisho ku dhalatay, waa ayay koris sida caanka ah. Marka Caaisha oo yacni waxay ku dhalatay Muqdisho, waa ayay koris, waana maxaa lahaa hal abuurad Soomaaliyeed.
Waayahay Caaisha, waa mahadsan tahay. Bal markan aan u gudagalno buugga Xidigaha Nafteyda. Magaca buugga aan ka bilaawno. Xidigaha Nafteyda maxaa ula jeedaa? Magacaasi sidee ayuu ku yimid?
Xidigaha Nafteyda sidaa ka garan karta, yani waa xidig, xidigo badan isku tagee waaye. Xidig marka laho hal xidig oo noqonaya, laakiin Xidigaha Nafteyda marka laho waa xidigyo badan oo naftaada caawinaya. Sida maxaa lahaa, sabab badan u bixiya horta magacan u doortay iyo ciwaanka buugga iyo isla darteeda. Marka Xidigaha Nafteeda dadka maqlaan jaceyl ay u qaataan, laakiin sababo kalaa jirta u doortay Xidigaha Nafteyda. Waxaa u doortay waxay kamid ahayd inuu ahaa buug kasmanafeedka ama psychologyga oo Soomaalida ku yar qoristooda. Xidigaha Nafteeda ku maxaa lahaaye ciwaano badan oo hoos tagaan, waa xidig dhisaya naftaada iyo maxaa lahaaye kalsoonidaada iyo sidaa maxaa lahaa dadka ula macaamil lahayd. Adiga wax ugu horeeya ku dhisaa waaye, waa xidig aan dibadda ka imaan laakiin adiga kaa imaaday. Marka Xidigaha Nafteeda saas waaye.
Waayahay, magacaas aa hore sheegtayba, qofka markuu maqlo Xidigaha Nafteeda almost waxaa kusoo dhacay waxyaabo la xiriira jaceyl iyo waxyaabahaas. Waayahay, buuggan muxuu ka hadlayaa, maadaama magaca uu xambaarsan yahay uu yahay magac weyn oo aan naba caadiyeyn oo runtii wax badan laga suuraysan karo? Marka cutubyada uu qorayo buugga iyo waxyaabaha looga hadlayo maxaa kamid ah?
Xidigaha Nafteeda waa psychology oo Soomaalida ku yar, kasmanafeedka hadda af Soomaali ahaan u dhigo waa yacni qofka inuu nafsadiisa dhiso. Marka buuggan ciwaanada ugu hadlaayo ama qeyb kamid ah haddaa taabto, waxaa kamid ah bogsashada, qofka inuu dhaawac hore kasoo bogsado, ama qof ha kusoo dhacaan ama qarax oo la kulmo ha noqdaan, ama yacni siduu u bogsan lahaa, siduu xariir caafimaad qabo u yeelan lahaa, iyo siduu naftiisa horta u cafin lahaa, kadibna oo dadka teedoo kale u cafin lahaa. Xidigaha Nafteyda sababo badan aa u qoray. Marka Xidigaha Nafteyda waa xidig ka mid ah naftaada.
Waayahay Caaisha, buugga waxaa qaybkaas aad hadda ka dhawaajisay dhinac cafis inuu kaga jiro, dhinac inuu kaga jiro caafimaadka iyo qof in yani uu ka bogto waxyaabo horey uu soo maray. Qorista buuggan imise kugu qaadatay? Maxaase kugu dhiirigeli inaad buuggan qorto?
Xidigaha Nafteyda waxaa qoray 2021-da, yacni igu dhalatay inaan qoro, laakiin qoristiisa bilowga waxaa qoray 2022-da ilaa 2023-da aa qoray, oo markaasna ku jiray maxaa lahaa jaamacadda heerka u dambeysay oo dhammaad ii ahayd, semesterka u dambeeya ku jiray. Markaasaa qalinka bogay, daawacaadana maxaa lahaa haddana dhaway soo baxday. Marka Xidigaha Nafteyda
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey qiso igu dhacday aa igu dhalisay. Xidigaha Nafteyda iskama qorin, ma umaleynaya inaan qor lahayn, iguma soo dhac lahayn haddaanan qisadaas igu dhac lahayn. Marka that's why qiso igu dhacday.
Waayahay, qisada ma nooga sheekeyn kartaa ama ma nala wadaagi kartaa wax yar ku aadan?
Si wacan, bogsashadii aan kusoo laabano, haddaanan soo bogolayn kama sheekey lahayn. Qisada igu dhacday waxay ahayd 31-da May 2021-da. Waxaa dhacday inay biyo kuleel lagu shubo qof ehelkeyga ah, ma raba inaan magaciisa xuso. Markay biyihii ugu shubmeen, waa dareemi kartaa qofka markuu fartaan yar ka gubto siduu like xafxafka iyo yani welwelka iyo seexasho ma kugu sii jirto markaa faryarka gubatid. Markaa wejiga iyo dusha iyo gacmahana aad ka gubatid wayba ka daran tahayba, oo haddana biyaha oo biyo kulul yahay.
Aad iyo aad.
Si wacan, marka biyahaas markay igu rogmeen, saddex haween isku xigta maan seexan, cunto warkeed daa, hurdadii meel lagula ayaa cunto meel kugu soo dhacayso. Alxamdulilah, waa kasoo kabsaday. Waxaan dhacday inaa buugaas haweenka afraad ee igu dhalato inaa meeshaan ka kaco, si walba u qaadato, yani inaan isdhiibin, aa meeshaan kasoo bogsado. Alxamdulilah, ilaahayna ducadeeda i aqbalay. Haweenkaas waxay ahayd haween dheer, ilaaha la sheekaystay, ilaaha baryay, ducadii badanaa ka ah warsaday inuu horta heerka jaamacaddii aan ka harin. Ya gabar waxaa uu xun mataqaanaa, yani uu xun markaa leeyahay, yani iyada ahaan maahan, waxaa ka wadaa yani inay waxbarashada ka harto iyadoo dadaaleyso, iyadoo maxaa lahaa wax badan oo soo martay.
Aad iyo aad.
Ani ahaan hooyadeyda waxay dhimatay anoo 5 san jiro, aabaheygan anoo 5 bil caloosha ku jira. That's why waxbarashada heerka u dambeeya maraaye oo jaamacadda inaan ka hara marabin. Marka haweenkaas waa duceystay, ilaaha baryay, wax walbaa sameeyey oo ilaahay waa ku bari karo, yani hadal xitaa waa iga soo baxo haweenkaas bis. Alxamdulilah, ilaah ducadii ayaa aqbalay, hadda wejigeysaa ka muuqato, ilaah ii soo celiyay.
Aad iyo aad.
Marka qisadaas ay igu dhalisay inaa buugaas qoro.
Waayahay, waxaan u fahmay marka inaad la kulantay caqabad dhinaca nolosha ah, laakiin aadan noqon qof aan isdhiibin, ugu dambeynna xusuusihiisa dib u celiyey ilaa iyo heer uu ka gaaro inuu dib usoo laabto. Waayahay, imise kugu qaadatay buuggan, ilaa iyo meeqo cutub uu ka kooban yahay islaha?
Buuggan ma ahan cutubyo badan, laakiin waa buug yar oo hal fadhi qofka oo akhriska jecel ugu bixi karo. Waana 150 page, waana buug ciwaano badan kulansaday. Cutub markii laho sheekooyin sheekfaneedka oo kale ah loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Marka buuggan waa jiraan contacts badan oo leeyahay. Marka that's why buuggan Xidigaha Nafteeda uu idin leeyahay, xidig kamid ah naftiina ahay.
Waayahay, sida buugga ka cad ama hadda aad ka dhawaajisayba, waa buug yar oo iska kooban oo yani qofka fadhigaas qofka akhrista ah uu ugu kici karo. Magacaad u dooratayna runtii waa magac Xidigaha Nafteeda, oo markuu qofka uu aqriya durbuga kugu soo dhacay inuu noqonayo buug wax gudihiisa ku xusan waxyaabo xiiso badan inay yihiin. Qoristu meeqa habeena usoo jeeday? Maxaa caqabadoo kala kulantay intaa qoraysay qorista buuggan?
Wallaahi caqabado badan way jiraan, sida marka adiga wax qoraysa oo kale, qofka inuu iskaa soo waco ama naftaada uu ku dhahdoba social media hal mar soo fiiri, inaa culeysyo badan iyo caqabado badan way jiraan oo dadka qoraayaasha ay wajahaan. Like alxamdulilah, waa kasoo gudbay haddaa Xidigaha Nafteeda heer.
Waaya daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wareysida gaarka oo marti igu tahay Caaisha Axmed Xasan oo ah qoraaga buugga Xidigaha Nafteyda, oo ka hadlaya wax badan oo ku aadan in qofka nolosha uusan isku dhiibin oo wax waliba caqabad ah uu ka gudbi karo. Waayahay Caaisha, buuggan muhiimadda ugu dan leedahay maxay ahayd?
Muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye qofka naftiisa inuu cafiyo, kadibna uu dadka kala cafiyo. Cafiska Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka leeyahay qof aanan maxaa lahaaye dadka kala cafin, yani cafiska aayado badan oo kusoo arooray. Marka cafiska muhiim waa.
Cafiska nafta. Waayahay, haddii lagu dhihi lahaa Xidigaha Nafteeda ka bedel, magac kale u bedel, maxaa u bedel leed maanta?
Ma maleynayo magac kale inaa bedel lahay, laakiin haddaa isdhihi lahaa waxaa bixin lahaa oo like magacan waxaa maleynaa maya, magacan wuxuu ku imaada horta doorasho. Magacyo badanaa hoos yaalin, laakiin magaca ugu quruxda badnaa oo buuggay kasoo baxaa waxaa waa Xidigaha Nafteeda. Buugana gudihiis waa ka arki doontaan, ciwaano qaar aa jiraan oo xidig maadhan wuxuu ku dhax xidig. Yeah, marka daas waa Xidigaha Nafteeda. Magac la mid ah ma jiro, laakiin magacyo kale hoos imaan kara waa jiraan.
Waayahay, dad badan isweydiinaya, maadaama magaca uu wato buug uu yahay magaca Xidigaha Nafteeda, meeqa xidigaa ku xusan? Caaisho naftarkeeda nolosheeda meeqa xidig ayaa soo martay ayay dadku isweydiinayaan. Marka xidig ahaan meeqa ku xusan aad dhihi kartaa?
Xidigaha oo maxaa la buuga Xidigaha Nafteeda ku xusan waa tiro badan yihiin, mana soo koobi karo, fadhiyan uguma soo koobi karo, laakiin waxaa leeyahay Caasho waxay soo martay dhowr xidig oo ka mid ah buugaagtan Xidigaha Nafteeda. Waxaa ka mid ah bogsashadii, cafintii nafta, ko inaa anis cafiyo, kadibna qofkii ehelkiila ahaa oo qisada igu dhacday inaa cafiyo, kadibna maxaa lahaay waxbarashadeeda wato, aan isdhiibin, caafimaadka bulshadana aan ka fikiro.
Aad iyo aad.
Si wacan.
Marka waa dhowr xidigoo midaystay. Waayahay, ugu dambeyn bandhiga buuggan ayaad qaban doontaa dhowaan. Maxaa kuga qorshaysan horta qabashada bandhiga buuggan?
Bandhiga buugan wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, wuxuuna qabanayaa bishan Agost na soo aadan, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaa bandhigaas inaad kasoo qayb gashiin, aana qurxin doontiin dhammaanteena intay daawanaysa. Bandhigaas howlo badan ayaa qorsheysan. Ma ahan bandhigyada waa aragnaa habeen walba buuggaasoo bandhigaa, inuu ka duwanaado aan rajeynaa oo dad badanna ay wax uun ka qaataan, xitaa hadduu qofka buugga qaadeen inuu meeshaas wax uun kala tago aan rajeynaa.
Waaya, Caaisha, qorista buwaagta ma waxaa jirta qof sanado soo waday mise qof hadda bilaaw ah? Haddii hadda bilaaw tahay, ma buug ayuu kugu horeeyaa mise waxaa jira buwaag kale hore usoo qortay?
Maya, hore waxuu qori jiray oo qofka markuu maxaa lahaay iskuul soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyey oo machadyaal badan soo dhiganayay, ma dhahi karno hadda waa ugu horeysa qorista. Saasay tahayne ani wax badanaa soo qori jiray oo social media kusoo gudbi jiray, sida Telegramka oo kale. Telegramka waxaa igu xiran 20,000 above. Waxay ii yaqaanaan Caasha Bintu Axmed dadkaas. Waxaan kusoo gudbin jiray sheek faneedka ama sheekooyin ani aa qoray, ama dad ha ku dhacdo ama anigii aa wariyo ama anigii aa soo tixraa tibaaxo. Sheekooyin badan aa qoray meesha kusoo gudbin jiray iyo arrimaha bulshada. Marka Caasho qoraay ahaa jirtay, laakiin buugga ugu horeeya waaye kan ay daawacdo.
Waaya, ma jira qorshayaal kale oo aad rabto inaad kusoo saarto buwaag kale oo aad soo bandhigto?
Haa, dabcan, buwaag badan wadada ay kusoo jiraan. Hadda buuggan mataankiisa waxaa la dhahaa Rabigeyga, waana buug dhawaan soo bax doono insha Allah hadduu Ilaa idmo. Waana buug ka adi iyo xiriirka Ilaahayga dhisa, ko adiga naftaada, kadib xiriirka Ilaahayga adiga kadib. Mataankiisa waa isleeyahay, waana waxaan u bixiyey Rabigeyga.
Waa buug kale oo aad rabto inaad dhawaan soo bandhigto.
Insha Allah.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena wareysyada gaarka oo marti ay ugu tahay Caaisha Axmed Xasan ayaad weli daawanaysaane. Maxaa fariin u dir leed ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay wax aqriyaan. Aqriska Soomaaliya way ku yar tahay. Waxaa ka tirsanahay naadiga aqriska iyo qoraalka ee Qalinqooyan, waana naadi hadda curtun ah oo jira sanad, waana naadi ka shaqeeya af Soomaaliga. Hadda oo kale waxaa jiro magacyadeena u qorno English. Doctor Mansuur soo sheegaba, magacyadeena waa usoo gaabina, maba jirtaba ika hadeen magacyadeena noo soo gaabineynin. Marka naadigaasaa ka tirsanahay, waxaana ka shaqeynaa arinta afka Soomaaliga, siday bulshada u gaari lahayd, een wax aqri lahayd, waxna qori lahayd. Ololo badanna waa sameynay oo maxaa lahaa aqriskii qoraalka ku saabsan. Waana ku faraxsanahay inaa maanta idinla wadaago aqriskii qoraalka, inaan ka faa'iideysano ka naadi ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo kana ka Caaisha ahaanba.
Waxaa idin leeyahay wax aqriya marka koowaad. Waxaa laga yaabaa qoraal dheer inaa soo qorso social media oo lii dhaho, maxaa la cod noo soo duub, ma akhri karnay qoraalkan. Marka mar walba waxa dadkii oo aqoonta bartay aasaas leh, dadka kale ka waran bal. Marka inaan wax aqrino saa wax u iqtiraaqno. Qof aan wax aqrin wax ma iqtiraaq karo. Hadda aan hal hees waxaa leeyahay oo Telegramka ku joogo oo ah haddaadan wax aqris aqoonin waxna ma qori kartid. Akhriska haddii wanaagsaneed wax ma qori kartid. Soomaaliya ku gembinaa. Marka saa ka Soomaali ahaan waxaa idin leeyahay wax aqriya insha Allah.
Bandhigaaga buugga iyagana maxaa fariin u dirlay dadka?
Waxaa leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan bandhigayga. Insha Allah Agost dhexdeeda u dhici doonaa. Waxaan rajeynaa inaan wax un ka faa'iidaan. Buuga waa cashir kale, bandhigana waa cashir kale. Marka waxay idin leeyahay Xidigaa Nafteeda waa xidig ka mid ah naftiina.
Soo dhawaada leedahay.
Si wacan.
Waaya saaxiib yaal, aad iyo aad ay u mahadsan tahay Caaisha Axmed Xasan oo ah qoraaga buugga Xidigaha Nafteyda, sidoo kalena ka tirsan bahda akhristayaasha Soomaaliyeed. Gabadhan waxay dhowaan bandhigeeda buugga ku qaban doontaa caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo halkaasi kusoo bandhigi doonta buuggan oo ka hadli doona wax badan oo ku aadan casharada nolosha laga barto, iyadoo sidoo kale rajeynaysa inay soo saarto buugaag kale oo ay ka faa'iidi doonaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Caaisha, ku mahadsan tahay ee booqashadaada Bile TV iyo wareysiga aad nagala qayb qaadatay.
Waa ku mahadsantihiin sidoo kale oo ku faraxsanahay kasoo qaybgalka.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.